Walaalayaal, waxaa isku dardaarmaynaa adduunka, walaalayaal, waa ka tegaynaa. U diyaargarowga maalinta qiyaame, aan u diyaargarowno maalinta qiyaame. Wayna camal samaysannaa oo salaadda ku dadaalnaa oo shanta salaadood waynaan, walaalayaal, jamaca ku ilaalinnaa. Dumarkuna waa inay guryahooda ku ilaaliyaan salaadda, oo dadka isqaawiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, oo dadka xumaanta dadka ku dhex faafinayana ayaguna inay ka cabsadaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka cabsadaanoo aan u diyaargarowno, walaalayaal, maalintaa qiyaame. U diyaargarow bayna ka rabtaa, u diyaargarow rasmi ah ayayna ka rabtaa. Nin walowba waad dhimanaysaa. War maxaad ku dhimanaysaa? War maadoo khayr faraha ku hayo ayaad ku dhimanaysaa, mise waxaad dhimanaysaa adoo munkar iyo macaasi faraha ku haya ayaad dhimanaysaa? Ilaahay baa garanayo. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagga ka shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo wanaaggaasu ku dhimanaya, ila mar walbaba wanaaggaasu u badan yahay. Kii xumaanta ka shaqayn jirayowna, haddii aad xumaan wakhtigaaga ku laasato, adiguna xumaantaad ku dhimanaysaa. Sidaa awgeed war naftaydaan u sheegayaa inaan u diyaargarowno maalintaa qiyaame oo qof walba ay sugayso. Aan u diyaargarowno, walaalayaal. Adduunka waa ka tegaynaa. Adduunka waxa weeye nin walba maalin buu dhimanayaa, gabadh walbana maalin bay dhimanaysaa. Anigaygaa maalin baan dhimanayaa, Ilaahay baa og. Sidaa awgeed nin walowba u diyaargarow maalintaa qiyaame. Wabillaahi towfiiq warshaad.